Bismillahi raxmaan raxiim. Hiraban fayla guulutadana sharafta leh ka dhawaad warka hirabaneed warteelka Arlaade lundoorka warkaana sanka guulooda doontaan waliyanka weynaa. Arlaadi Media oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hordhigday caqabado horyaalan barbaarka deegaanadaas ka nool. Wardhaan Cabdisamed Cabdinuur Adow ayaa warbixintan haneen ku diray beledka Baydhabo.
Baydhabo oo ku mid ah magaalooyinka Soomaaliya ku noolyihiin barbaartanka badan oo bulshadu ku yihiin 75% sidii ee tirakoobka. Caqabadooyinka haysata da'yarta iyo bankabubiina shaqo la'aan iyo daryeel la'aan, taasoo sababtay intii qarsho ka dayacamaan wadooyinka. Dowladda Koonfur Galbeed oo muuqata intii aan tallaabsatay la tacaalowka dhibaatooyinka ayaa wayba bilaawtay qorshiyo ku mid yihiin hirgelinta xarunta gaarka ee barbaarta. Xarunta dhalinyarada oo la hirgeliyay ku dhowaad sanad ka hor iyo qayb ku ah mashaariicda iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan ka talagalay inay ka hormariyda da'yarta. Waana ku koobantaa hoolal shirar, xafiisyo, fasalo wala ka barow barbaarta iyo garoon la ka dheelow boono lugta. Agaasimaha guud ee wasaaradda barbaarta ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa sharaxay ujeedka la dhisay xaruntan.
Xaruntan dhalinyarada mayba la furay 28 September 2028. Wayba dhistay UN Habitat dhistay, laakiin iyo gacan ku helaas fankana ku helaas Sweden, safaaradda Sweden. Ahmad waa lan dhis iyo muhiimadda gaarka ee lanku lahay may bahay tahay intii dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed ee baahooyin show iyo meel ee waxyaabaha iyo baahan yihiin lacag bandhaka.
Qaar ku mid ah barbaartii ku faa'iiday xaruntan ee wayba ku warbiyeen adeegyada lagu helo xaruntan iyo mahadnaga hirgeliyowka Baydhabo Youth Hub.
Walaahi haween ahaan haddii una erna walbadan ka faa'iidni, waayo training oowde, haddana mararka qaarna hataa uno training oowne intasku kuween waa meel unanayn dhisay bilaa imigal insha lahayne una iskulena dhalinyaro ahaantan iskalena haween iyo meel bilaa imigalba isla leewo. Waa xarun lan baahanay inta la dhiso waaye. Haddana way baan ka mahad celiyey sida quruxda badan iyo dhisan wasaaradda iyo dhalinyarada iyo madaxweynaha iyo hanqaban qaabiyeen intii meel dhalinyarada meel fayla lan dhiso.
Saasoo kale xaruntaas way leetaa qeyb oo way leedahay farsamo oo way leedahay insheeg baday farsamada gacanta, computer iyo waxyaabo badan lagu bardaa leta. Xaruntaas baahida dhalinyarada way korne qeybtan ka muhiimsan yahay daboole. Marka madaxweynaha way leena eedaa mahadsanto mudane madaxweyne. Insha Allah dhalinyarada Soomaaliyeed way leedahay iska duubanaada, guul iyo gobonimo.
Markulu ku koy guulan way baa jara daayar kale oo fursad anan helna hana soonas ka jaran qaarka dayacan wadooyinka iyo hano kale oo shaqo abuur aan baahan. Arlaadi Media oo su'aalan hor dhigtay wasiirka barbaarta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Salmaan Shuceeb Cali, kaas oo ku waramay qorshishay is andegsan.
Wallahi annaga qorshaha horta waxaa noogu jirta in wacyigelin ay joogteeno annagoo nagala shaqeynayaan hay'adaha laamaha amniga. Run ahaantii waxaa wacyigelinaynaa in maxaa la dhahay dhalinyarada ay iska dhaafaan maandooriyaha, maxaa yeelay dalkan 75% waa dhalinyaro. Dhalinyarada mustaqbal fogay leeyihiin.
Lankoob markoob isu maandoori isticmaalo galo ma in baahanyaa hooba skill barow leero mise xirfad barow leero intiisu dhaqan cilmi musala xarumo dhaqan cilmi markaas dadkaas dhaqan cilmi kusubiyo sameeytaan jiray.
Horta waa mahadsan tahay. Waxaa jirto maxaa la dhahay dadkaa kala qofna maandooriyaha daruufa u geysa, haddii lala hadlo la wacyigeliyo qalbiyan waxaa waa si degdeg uu kusoo laabtaa. Qofna maandooriyaha ka tambadiyo waxaa jirta marka qofka markuu maandooriyaha ka tambadiyo kale xarumo dowladeedaa jirto lagu xanaaneeyo.
Si kastaba haato, ballanqaadka lan sameeyay barbaarta iyo eed unka yar inta ficil ahaan lan bedela, taas oo kordhikan inta barbaartiyo caqabadooyinka unka gudub u koran intiyo iska taladan. Cabdisamid Cadow, warteelka Arlaadi, xarunta barbaarta magaalada Baydhabo.
Shirka golo wada talado ka qaran ayaa USA galay geeki lamaad iyo geeka miiska saaran qodobadan ka hasaasisan shirka. Wali geeki lamaada galay shirka madalo wada talado ka qaran oo isugu dareera Villa Soomaaliya, kaasoo iyo goobro ku eeyin ulhayaalka dowlad goboleedyada intii badan muddo lagu reeba ulhayka maamulka Puntland. Shirka oo shalay jawi degan ka furmiya hawjijay ku wataa isu wareysado iyo howlo guud ee horyaalan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidii ogaatay Arlaadi Media, geeka ayaa shirka si eed lanku falanqeey doono qodobo xasaasi ah iyo kow kueta doorashooyinka midaysan ee hor shirkii golo iyo kawaadhadan beledka Muqdisho aan ku saaran ee ku eedinayd in bilo Juun si rasmi ah bilowdan doorashooyinka. Qodobada kale ee xasaasiga ee lagu doodo doono wali kumid ee geeka doorashooyinka Heer federaal iyo islamida umuuro dastuurka ku-meeldeerka Soomaaliya. Nidaamkii dowladda federaalka Soomaaliya aan wajahday afartii cutub koreyti dastuurka la meelmaray, haana soo waltale aan kula hayn xubno dowlad goboleedyada dalka qaarsho oo bilowginka dambe salow ku muujiyeen arrintaas. Walise lamida qodobka geeka sida eedka miiskan saaran gudooha doona ku mid ah qorsho ku eedan deegaanada lakulwareega kooxda Al-Shabaab iyo qaabka lan wajahaw in deegaanadaas la mid noqdaan deegaanada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya galanta ka haytay dowlad goboleedyada. Shirkan oo uu ku maqan ulhayka maamulka Puntland yeelan ogayna sida iyo dhaqangalka nagada doonaan qodobo kasta ha ku baxan, maadaama siyaasadda Soomaaliya ee ka dhasanta wadar ogol oo meenaaji ay in shanta dowlad goboleed guutaantooba iyo wada ogolka haadan heliis kastoo siyaasadeed oo masiiri ah oo dalka anyaala. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya barbaarka Soomaaliyeed ka hambalyeeyay munaasabadda 15-ta bili May iyo silmadana fariin darti barbaarka iyo qaladan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda barbaarta waana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Barre uusa si gooni la doway Arlaadi Media iyo uusa barbaarka Soomaaliyeed ka hambalyeeyay maalinta 15-ta bili May oo geeka ka beegan waana maalinta barbaarka Soomaaliyeed. Wasiirka yowsa salamada fariingandari kuriita masbarbaarkii oo qaladan kooxda Al-Shabaab inuu hanis dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya waana ku faa'iideysadaan afisku sanfaday walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan hambalyo oga diro guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay dunida kaga nool yihiin, gaar ahaan dhalinyarada ku nool dalka goboladiisa kala duwan, isteedyadiisa kala duwan. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iideysto munaasabadda hambalyada maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed inaan iraahdo hambalyo meel walba ay yihiin ay joogaan, maadaama ay tahay maalin aada u weyn dhalinyarada Soomaaliyeed, ay tahay maalin 13 geesiyaal dhalinyaro Soomaaliyeed ay askumeen ama ay soo maxaa la dhahaa bilaabeen nabadda iyo xasiloonida iyo xorriyadda iyo maanta gobonimada Soomaaliya aan ku naalooneyn. Intaas kadib hambalyada haddaan uga baxo, waxaan rabaa fariimahayga gaaban inaan dhalinyarada Soomaaliyeed sanadkan la wadaago ah. Marka koowaad, dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka ka tahriibeysay waayadan tahriibka dib usoo rogaal celiya, waxaan rabaa inaan idhaahdo dalkeena aan imaansano, aamino barwaaqada iyo hodantinimada dhulkeena uu leeyahay. Meel dunida laga helayo ama meel u dhow ma jirto. Marka aan dalkeena imaansano, aamino, tahriibka waqtiga iyo waayaha iyo lacagta qarashka aan ku bixinayno aan dib ugu bixino dalkeena inaan shaqo abuur iyo xirfado oga samaysano. Midda saddexaad, waxaa rabaa inaan oga faa'iideeyo dhalinyarada Soomaaliyeed ay khaldeen kooxahan khawaarijta ee maran habaabiyeen, ayaguna inaan iraahdo waad aragtaa maalmahan waxaa aada u socda xawli dhalinyarada fikradahaas gurcan ka tanaasulaya, kasoo baxaya, mustaqbalka iyo iftiinka dhankiisa usoo badanaya. Idinkuna waxaan dhihi lahaa kaalaya kasoo baxa gudcurka iyo mugdiga iyo jahliga iyo dhibka aad ku jirtaan ee khawaarijta duurkaas idinku hayso. Maanta khawaarijta gobolkooda waa dhammaaday, waxaa idiin furan toobad, waxaa idiin furan inaad kasoo baxdin. Waxaa meeshaas idinkaga muuqata ama idinkaga banaan fursad mustaqbal qurux badan laydinkugu sameynayo. Waxaa idin leeyahay idinkuna isaga soo baxa. Kuwa kale ee ayaguna waxaan leeyahay, maxaa la dhahaa, cadowga maanta ee ayaguna duurka kula jiro, waxaan leeyahay kasoo waantooma. Haddaa ka waantoomi weysaane, waxaa runtii idinsoo wajihi doona goor dhow idinsoo afjari doonta geesiyaasha masoo jeesayaasha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkooda iyo dadkooda u dhaartay inay ka difaacaan kana xoreeyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee kooxahan khawaarijta horarka gobolkooda u dhacay. Waxaan guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed u rajeynaa meel walba ay dunida ka joogaan bashbashi barwaaqo. Waxaan idin leeyahay dhalinyaro iimaansata dalkeeda, dalkeedana horumarsata, kana shaqeysa nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka dhaqaale ee dalka. Waad mahadsantihiin meel walba aad joogtiin dhammaantiin.
Shicibka beledka Baydhabo ayayo aragtida ku dhiibadeen munaasabadda weyn ee 15-ta bili May. Maxamed Cali Xasan iyo warkan ha ku dari beledka Baydhabo.
Waliba yaa kabaagantaa 15-ta Mey, waana maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Barbaarte waa Udub dhaxaadka bulsho kaste. Barbaarta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo sidii oo aragayaan 15-ta May oo ah maalinta barbaarta Soomaaliyeed.
Magacay mayba leeyahay Aadan Xasan Cali. Mayba ka faraxsanaa 15-ta May ka dhalinyaro ahaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya dhalinyaro walbadan aan qabaday, mayna kasii baraarujin lahaa inayo waligeer sii dhiman insha Allah aan ka dadaala si wadanka horumar ninka deer insha Allah.
15-ta May maalinta oo meel raayis dhalinyarta Soomaaliya, dhalinyartana Soomaaliya waliba lena horumar iyo guul iyo siin rajayaan insha Allah. Meel raayis madaxweynahana Lafta Gareen zaid aan noo madaxweyne jiro joog.
Waliba dhalinyarada Soomaaliyeed aan kaamba 15-ta May maalintii SYL la aasaasi. Meel madaxweynaha Lafta Gareen eedayadan mahadsanyi, maadaama dhalinyaradu walbadan qobday, magaalada amnige walbadan ku bedelay.
Meen ka hambaliyay maalinta kabaagan 15-ta, maalinta dhalinyarada, yani si aad iyo handhowaayana, maadaama xaaladda magaalada Baydhabo eed iyo eed alle amni shay walaaji aan suganyin.
Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sideeri dalka Jabuuti. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madow iyo wafdi hogaamiyaya iyo safayla lahan ka dhawaay dalka Jabuuti, gaar magaalada caasimadda ee dalkaas iyo meelan andeerin safar la xiriira umuuro shaqooyin ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdishay ayaa wali garoonka diyaarado ee caasimadda dalka Jabuuti ka dhawaayay dhishay dalkaas Jabuuti iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Walina uusa safarkan uusa la xiriiray casuumaad rasmi ah oo uusa gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusa ku helay dhishay wadanka Jabuuti. Guulitoodana sharafta leh meelasan warkanku guulida ay tamay baa Warteelka Arlaadi. Wararka banaankan wali ka weynaa Turkiga iyo edsadeen iniyo farageliyaan kiiska maxkamadda ICJ ku yaala Israa'iil. Wasiirka umuuro banaanka dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa uusa Talaadadii sheegay in Turkiga iyo ka go'onta inuusa maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ uusan gudbi ku dhawaawshay farageliyowka rasmiga ee Koonfur Afrika ka hayta dacwadda xasuuqa ee ku dhina Israa'iil. Horaantii ballan Fidan iyo uusa ka dhawaaqay go'aanka ku biirowka kiiska iyo bilowtii Koonfur Afrika iyo oona Ankara iyo koronqaaday tallaabooyinka ku dhina Israa'iil gureeda weerarada Gaza oo iyo ka amuudeen in ka badan 35,000 oo Falastiiniyiin ah, salamadeena ka bogtaaleen dad intaas ku badan, taas oo koyti kureed markii kooxda Xamaas iyo weerartii 7-dii Oktoobar gudo dalka Yahuudda meele iyo ka afduubadeen dad badan, haano kalena iyo dil inka jeysadeen. Guulitoodani sharafta leh warka hiraabaneedasan ku guuridaaseen Warteelka Arlaadi inta ka dhanyobusan dhaafina may kula kortaan website-keena arlaadimedia.com, ambaro bulshada una kalena salamadana mahala dego korta abka Arlaadi adaa kula degaas abuka Play Storeka, App Storeka. Aweystimoosan la hiraaban fayla.